Yusra waa 3 sano jir saxariir ku qaadata nolosheeda, waxaana ay sannado la jiiftaa xanuun dhabarka ka haya oo u diiday jiif iyo joog intuba, kaasi oo uu helinayo xanuunka neerfaha. Waxaana marka uu xanuunkaasi qabto ay ruugaysaa ama calalinaysaa faraha gacmaheeda iyadoo ooyeysa.
Neerbaa lacagtiisan ma la qiyaasi karo buu. Isbitaal kastoo la geeyay lacagteeda qaali waaye. Wax aan maanta isbitaal aan ku galaayo ma aysan jirto. Baabuur waxaan ku raaci karo aan isbitaal ku geynayo ma aysan jirto. Teeda kaleeta duruufta maanta ay keenayso gabadhayga xanuunka haayo waxaa iga sii weyn 24 saac hadday sidaan igu sii dheelileed beelaya ahaaleed. Hurda ma qabto, dheel ma qabto, farxad ma qabto. 24 saac gacanahaas ay ku mashquulsan tahay, xanuunka dhabarkaan usii dheer, laf dheertada ay ka jabsan tahay. Waxaan takhtar aan ku geeyo ma aysan haysto.
Deeqa Yuusuf oo ah hooyada dhashay Yusra ayaa sharaxaysa xanuunka haya gabadheeda.
Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, gabadhaana iga xanuunsan. Waxaan jeclaa walaalahey muslimiinta inay isoo gargaaraan. Isbitaal meel walba uu geeyay gabadha, daawo waa layga qabi waayey. Gabadhaan neer bay qabtaa, jugaa ku jirto, qaarkan hoos oo dhan ay ka fadhisaay. Wax aan ku daaweystan ma haysto. Isbitaal walba aan geeyay waxba waa layga qabi waayey. Gabadhaan waxaan rabaa ummadda muslimiinto in wax ila qabatiin. Gabadhaan maxogaan ilaa ay gacanaas ay cunayso, ilaa ay saxaradaas ee dhiigeeda ay ka shubayso. Wax aan ku mas'eela daawo walba haddaan ku isticmaali Soomaali dhexdeeda wax aan layga qaba waaye. Waxaan rabaa ina wax ii qabatiin yaa muslimiino. Gabadh muslimiin oo dhibaataysana ay dhibaatadaas in wax ila qabatiin. Waa gabadhaan yariista xaaladeeda dhibaatada ay ku jirta aabigeeda ayaan hooyan ahay oo aad u damqanayso. Waxaan rabaa ina wax ila qabatiin. Hooyo aad u murugsan ayaan ahay, lib iyo abaal ayaan iga hay doonaa. Gabadhaas inay wax ila qabatiin ayaan u baahanahay.
Eebbe ayaa ina amraya inaan isu caawinno sida aan ugu kala roonnahay nafaca uu Eebbe bixiyo. Waxaana Deeqa Yuusuf oo ah hooyo la murugaysan xanuunka haya gabadheeda ay dalbanaysaa in la caawiyo si caafimaad loogu raadiyo Yusra Yarey.
3 sano ay jirtaa gabadhaan, 3 sano ay jirtaa. Qaarkaas hooseyna ka kici kareen. Kicitaanka kasoo soko waxaana usii dheer gabadhaas dabadaas ay dhiiggaas ay ka shubayso. Teeda kale waxaa usii dheer gabadha gacanahan ay sidaan u cunayso iyo maxogaas laf dheertadaas ay ka fadhiisan karan ayna ka jiifa karan. 24 saac ooyan, habeen iyo maalin ma aysan hurdayso, saasay usoo jeedaa. Murugada maanta aan la oynayo taas waaye. Waxaan rabaa muslimiinta walaalaha inay wax ila qabtaan. Aniga dadkeena walaalaha waxaan u sheegayaa in aniga maanta aan taleefon aan qaban. Taleefon wax walba aad iisoo hagaajinaysiin, wiilkan aan ku kalsoona oo shaashaan lahaa in taleefonkiisa aad igu soo hagaajisiin. Aas cunugtii sidii asiga isbitaalkaas igu geey, asiga aadaan ugu kalsoonaay. Taasaan sheegaa dadkayga walaalaho, taleefon ma qabo aniga, laakiin wiilkaas aan ku kalsoonahay lambarkiisa laygu soo hagaajiyey. Qofka walaalaha oo wax isiinaayo saasaan sheegaya. Waxba aniga taleefon ma qabo, yaa laygu soo mashquulin wiilkan, laakiin aan ku kalsoonahay lambarkiisa laygu soo hagaajiyo.
Yusra waxaa u dheer xanuunka haya in saxaradeeda ay isu beddeshay dhiig oo ay dhigayso dhiig gaduudan. Waana taas tan walaaca ku sii riday hooyo Deeqa oo iigu timid xafiiskayga shaqada si aan idinkula wadaago dhibka haya iyada iyo gabadheeduba.
Saxaradeedani marka ay saxaroonayso, ebel saxaradeeda caadi ahaa jirta. Saxarada waxay isku badashay dhiig keliya oo dabada ay ka shubayso, mana istaageysa. Qaarkaas hoosay fadhisaa gabadha, wayna jabsan tahay. Dadka waxay leeyihiin gabadhan isbitaal Xamar geey. Waxaan gaari quraac maasto, isbitaal waxaan ku geey maasto. Muslimiinta walaalaha iisoo gargaara, alaasaan iga codsanaya muslimiina. Gacantay cunaysa ma ka sheegi kara, gacmahan jirada ah kasoo gashay aabigeeda oo haysoo haddaba ay la fadhisa waaye. Isbitaal weynay u baahan tahay, takhaatiir fiican ayay u baahan tahay. Waxa maanta aniga aan ugu qabtay gabadhayga ma laha. Adduunyada iidaan ugu jeclahay, waa gabadhii igu soo horeysa. Gabadha muslimiinta waxaan ka codsanayaa, muslimiinta oo waxa ka jira kor jir, waxaan ka codsanayaa inay gabadhayga waxa ay la qabtaan. Nin walbo waalid oo owlaad dhali wax walba way ka suurtoodahay. Maanta meeshaan waxaan u imaaday muslimiinta walaalahayga inaan wax aan weydiisto. Gabadhaasaa iga dhibaataysan, dhibaatadeedana waxaan ku mas'eela ma aqaana aniga. Taasaan ka codsanayaa.
Yusra Yarey waa saqiir aan waxba galabsan, waxaana nolosheeda inta badan ay ku qaadataa xanuun iyo oohin. Ogsoonaadana in Eebbe inagu uu inagu fiirinayo. Dalabka Deeqa Yuusuf oo ah.
Hooyada dhashay Yusra ayaa ah in gabadheeda laga caawiyo helitaanka adeeg caafimaad si uu Eebbe ugu daro caafimaad. Cabdishakuur Shaashaa, CNA, Jowhar.